Doorashada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa ka taagan walwal iyo walaac ku saabsan habraacyada iyo daahfurnaanta tartanka doorashada. Dowlad goboleedyada qabtay doorashada aqalka sare sida Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug iyo Puntland waxaa laga diiwaangeliyey daahfurnaan la'aan la xidhiirta nidaamka iyo habsocodka doorashada aqalka sare. Sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka qabyada ah, xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tirada sanatarada aqalka sare ugu badan waa 54 xildhibaan oo ka imaanaya 18-ka gobol ee Soomaaliya ka koobnayd ka hor 91-kii. Ha yeeshee, si khilaafsan qodobkaas, go'aan ka soo sharxidda xubnaha u tartamaya aqalka sare markii labaad waxaa leh madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo qofkii ay doonayaan u diidi karaa ka mid noqoshada musharaxiinta aqalka sare. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkoodna waxayba gaadheen in ay qaraabadooda, xididkooda iyo saaxiibbadooda siyaasadda iyo xitaa isbahaysiyadooda siyaasadeed ay hadiyad uga dhigaan in ay magacyadooda ku daraan liiska. Taas waxaaba ka daran in qaarkood qofka ay danaynayaan u xidhaan kursiga aqalka sare, iyaga oo dadaal dheeriyah geliyey inuusan kula tartamin qof kale oo tartan adag gelin kara ama isaga dhanba uga guulaysan kara xubinta ay soo magacaabeen. Halkaasna waxaa ka soo baxay halhayska malxiis oo markiisii hore ammaan iyo wax fiican ku ahaa dhaqanka guurka, haddase u soo wareegay siyaasadda. Musharaxiinta laga hor istaagay inay ka qayb galaan tartanka ama magacyadooda laga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare waxay muujiyeen in natiijada ka soo baxday tartanka doorashada aqalka sare ay u muuqato niyad xumo iyo mas'uuliyad darro ay si ku talagal ah ugu kaceen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, taas oo ay suuragal tahay inay saamayn taban ku yeelato tartanka golaha shacabka. Aqalka sare waa 16% guud ahaan Baarlamaanka Federaalka. Hawsha doorashada madaxweynuhuna waxay ka mid tahay waajibaadka ay wadaagaan labada aqal. Xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka dadban ee labada heer ee dowladda ayaa Mustaqbal u sheegay in doorashooyinka qaarkood ay si toosa uga muuqatay qallafsanaan iyo caro ay madaxda dowlad goboleedyadu u qabeen musharaxiinta aqalka sare. Tusaale ahaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa laga soo doortaa 8 sanatar. Madaxweyne Lafta Gareen waxauu magacaabay 8 musharax oo cusub, kuwaas oo dhammaantood ku guulaystay tartanka, isaga oo xubno ka mid ahaa aqalka sare 4-tii sane ee lasoo dhaafay xitaa u diiday inay tartamaan. Arrin kale oo xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka dadban u xaqiijiyeen Mustaqbal Miidiya ayaa ah in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ku saleeyeen xulashadooda xubnaha aqalka sare in ay barabixiso xubno ka mid ah golaha shacabka, iyadoo laga faa'iidaysanayo nidaamka awood qaybsiga beelaha. Tusaale ahaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade waxa uu u magacaabay musharaxnimada aqalka sare si uu u hor istaago in Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade ku soo baxdo golaha shacabka. Dadka u fiirsada go'aannada siyaasadeed ee la dhex mariyo hannaanka dowladdu waxay u arkaan sababtu inay tahay taageeradii Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade u muujisay guddoomiyaha golaha shacabka intii ay socotay fadeexaddii Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo ay ku caburinayeen golaha shacabka sannadkii 2018-kii, taas oo horseeday in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ka guuro Villa Hargeysa. Lafta Gareen isaga oo muujinaya walwalkaas waxa uu munaasabad lagu soo dhoweeyey 8-da sanatar ee uu magacaabay ka sheegay in aqalka sare loo dhisay si deg deg ah oo aan laga fiirsan. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland 4 sanatar oo ka soo baxday waa Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senatar Iftiin Xasan Baasto Iimaan oo ka mid ahaa aqalka sare ee baarlamanka wakhtigiisu dhammaaday. Labada kale waa Senatar Ilyaas Beddel Gaboose iyo Senatar Xaliime Jaamac Maxamed oo ku cusub aqalka sare, kuwaas oo ku soo baxay kuraasta 19 iyo 33 oo 2016 2020 ay ku matalayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Senatar Faadumo Xasan Aadan Geriyow Iyo Senatar Axmed Xaashi Maxamuud. Galmudug markaan eegno siddeedda senatar ee ku matasha aqalka sare, waxaa soo baxay lix senatar, saddex hore uga mid ahaa aqalka sare iyo saddex ku cusub. Waxaana dhiman doorashada kuraasta 15 iyo 22 oo 2016 2020 ay ku matalayeen Galmudug Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Sida ay xubno ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug u sheegeen Mustaqbal Miidiya, doorashada labadaasi kursi waxaa hareeyey muran siyaasadeed oo ku saabsan magacaabista musharaxiintooda. Dowlad goboleedka Puntland 11 senatar ayaa ku matala aqalka sare ee baarlamanka si khilaafsan qodobka 72aad. Saddex senatar ayay dheer tahay dowlad goboleedyada kale ee dalka. Sagaal senatar ayaa ku cusub. Senatar Cabdiraxmaan Faroole iyo Senatar Farxaan Cali Xuseen ayaa hore uga mid ahaa aqalka sare. Markaan eegno golaha shacabka, 275-ta kursi ee golaha shacabka, sida uu qabo qodobka 64aad, waxaa si toos ah qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee, maadaama weli dalku uu ku jiro hannaanka doorashada dadban, waxaa soo dooranaya kursi kasta 101 ergey oo ka mid ah beesha ama jilibka uu ka dhaxeeyo kursigu. Taasina waxay ku salaysan tahay dhaqanka iyo sida beeluhu u wadaagaan ama ay u wada bixiyaan magta, ama sida dhaqan ahaan ay u qaybsadaan qaaraanka. 2016 halkii kursi waxaa soo doortay 51 ergo ah, iyadoo halkaasi laga ambaqaadayna waxaa 2021 la laba jibaaray tirada ergada. Golaha Wadatashiga Qaranka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa 22-kii Agosto 2021 waxa uu soo saaray war murtiyeed uu ku faahfaahiyey habraacyada iyo hannaanka doorashada. Lix habraac oo muhiim u ah qabsoomidda doorashada golaha shacabka ayaa ku soo baxay warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaranka. Ha yeeshee, midowda musharaxiinta iyo xubno ka mid ah dadka siyaasadda ayaa tilmaamay warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaranka inuu yahay mid aan waafaqsanayn heshiisyadii 17-kii Sebteembar iyo 27-kii Mey, kuwaas oo saliya aasaas u ah qabsoomidda doorasho nabad ah oo waddanku uga gudbo murugsanaanta iyo hubantila'aanta uu dalka u horseeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha, Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Ra'iisul Wasaare Roble oo yeeshay kulamo ku saabsan habraacyada iyo sida ugu fudud ee ay u waafaqi karaan labada heshiis ee doorashooyinka iyo hubinta daahfurnaanta hannaanka xulista ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka, ayaa isla gartay in guddi ka kooban madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta xilka madaxweynuhu ay wada qaabeeyaan habka xal u helidda cilladaha ku jira habraaca doorashada, habraacyada maamulka maaliyadda doorashada, xulista ergada dooranaysa xildhibaanka, amniga doorashada, ilaalinta qoondada haweenka iyo habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland. Dhammaan arrimahaasi waa xayndaabka iyo udubdhexaadka khilaafka doorashada. Awoodda badan ee warmurtiyeedka Golaha Wadatashiga Qaranku siiyey dowlad goboleedyadu waxa uu sababay dareenka iyo walwalka midowda musharaxiinta, beesha caalamka, bulshada rayidka ah iyo daneeyaasha siyaasadda, kuwaas oo maanka ku haya in ay 100% suuragal tahay in madaxda dowlad goboleedyadu ay doorashada golaha shacabka u maraan hannaankii loo bixiyey magacaabista senatarada aqalka sare, taas oo ay suuragal tahay in ay horseeddo khilaaf iyo xasillooni la'aan taabata doorashada. Inkasta oo wareejintii Madaxweyne Farmaajo ee maamulka iyo nabadgelyada doorashooyinku ahayd tallaabo wanaagsan oo dalku uga baaqday dagaal iyo qalalaaso horseeda dib u dhac iyo saamayn xun oo siyaasadeed oo dhaawacda kalsoonida iyo dubdhiska dowladnimada Soomaaliya, haddana madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday waxa uu wadaa dadaal ku aadan qaabaynta mustaqbalkiisa siyaasadeed, kaas oo ay suuragal tahay in uu si taban u taabto habsocodka doorashooyinka. Qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay Muqdisho intii u dhexaysay Februari 2021 iyo Abriil 2021 waxa uu horseeday in dowladaha taageera Soomaaliya, si gaar ah kuwa bixin jiray kabka miisaaniyaddu, Ay joojiyaan lacagtii ay ku taageeri jireen miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday uu qaatay go'aamo siyaasadeed oo qaldan, kuwaas oo luminaya kalsoonida iyo wada shaqaynta labada heer ee dowladda. Sida ay ogaatay Mustaqbal Miidiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sameeyey dadaal weyn oo dib loogu soo celinayo kabka iyo taageerada la siiyo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Mid ama laba ka mid ah taageerayaasha miisaaniyadda Soomaaliya ayaa aqbalay inay sii wadaan taageerada, balse ila ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in aan madaxweyne Farmaajo ku faraxsanayn islamarkaana oggolayn dib u soo celinta kabka miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladda xooggeedu waxa uu ku baxaa miisaaniyadda shaqaalaha rayidka ah iyo ciidanka. Haddii aan xukuumaddu joogtayn bixinta kharashkaasna, waxaa dhici kara caqabad weyn oo ay adag tahay in xukuumaddu u barbardhigto. Haddaba, marka aad qiimayso dhammaanba caqabadaha taagan iyo fursadaha jira, ma kula tahay in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynuhu u qabsoomi karaan si nabad ah?